الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baabu wuxuu baab yahay jawaazi sawm, soonkii bannaanadiisa, iyo walfitri, afurkii bannaanidiisa, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, musaafirkaasoo fii gayri macsiya, macsiyo keyrkeeda u safray. Idaa kaana, hadduu yahay, safaruhu, safarkiisa hadduu yahay, marxalatayn, laba ma waxaa weye laba maarata, hadduu yahay 2 maalmood meel loo socdo iska dheh, fa akhara, iyo wax ka badan. Wa anna alafdala, sida fadli badanna inay tahay, liman qofkii adaaqaho awoodo, bilaa dararin, dhibaato la'aan, an yasuuma, inuu soomo, waliman qofkii yashuqu uu dhibahayo calayhi korkiisana an yufdira, inuu afuro. Yani wuxuu ku saabsan yahay qofka musaafirka ah oo safarka uu safrana safar macsiya aanan ahayn. Safar macsiya ma aha, waa safar iska mubaaxa ama safar daaca buu u safray. Waxaa u bannaan inuu iska soomana way u bannaan tahay, inuu iska afurana way u bannaan tahay. Goormaa? Haddii safarkiisa uu laba marxalo dhan yahay, yacni mayl masaafatulqasri la dhaho oo salaada loo gaabiyo hadduu u safro, marxalataynka iyo wixii ka badanba inuu maarata soonkiisa uu iska afuro. Waxaa kale qofkii uusan soonka dhibaynin asagoo musaafir ah inuu iska soomi karo, inuu iska soomi karo. Waa musaafir, ruqsuu haystay, wuu iska afuri karay, laakiin soonkii ma dhibahayo, inuu iska afuro, inuu iska soomana way u bannaanta. Qofkii asaga uu dhibahayo soonka oona musaafir ah, asaga inuu afuraa korkiisa ah wey, inuu afuro oo soonka jebiyo, afurnaado hadduuba mar musaafir yahay, taasaa maaragtay yaa korkiisa ahaaday. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadaanii Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi wa Muxamed ibnu Rumxin qaala akhbarana Leyth ibnu Sacad xaa waxadaana Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaana Leyth can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim الZuhri can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba can ibni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu Cabdillaahi ibni Cabaas yaa akhbarahu, wuxuu u sheegay Cubaydullaahi buu wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal slam, kharaja, inuu baxay, caama alfatxi, sanadii Maka la furanahay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeduu baxay. Sanadii Maka la furtay, hijrada waxay maraysay 8 bay ahayd, bisha Ramadaanna way ahayd. Nabiga magaaladii Madiinuu ka ambabaxay isagoo duulaan ku ah magaaladii Maka. Fasaama, wuu soomay oo wuu iska soomanaa, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro nabiga, alkadiid, meeshaa Kadiid la dhaho ilaa uu ka gaaro. Kadiidna waa meel udhaxayso Maka iyo Madiine, meel udhaxayso wey. Uma kadib buu afdara, nabiga wuu afuray. Markuu Kadiid marayo ayuu afuray. Sababta u afurana way noo imaan doontaaye, waxaa la yidhi dadkii ayaa soonka dhibay, waxaa weye adigayna ku fiirsanayaan, adigoo sooman ma iska afuri karaan, sidaa daraaddeed wuu afuray. Uma afdara, wuu afuray, xilli nis dambe oo casarna way ahayd. Uma afdara, wuu afuray. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa, saxaabatu Rasuulillaah, rasuulka saxaabadiisa waxay ahaayeen, yatabicuuna, waxay raaci jireen, alaxdatha, midka ugu dambeeyo, falaxdatha, midka ka sii dambeeyo oo min amrihi, arrinkiisa aw. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa saxaabada waxay qaadan jireen kol walba wixii u dambeeyey, wixii u dambeeyey. Hadalkaa markii iska leh, hadalkaa Zuhri baa iska leh, Zuhri baa hadalkaa iska leh. Muxuuna ka wadaa? Wuxuu ka dhigahayaa yacni in soonka, in safarka lagu dhex soomo iyo in la iska afuro, qofka musaafirku iska afurnaado, waxaa dambeeyey in uu nabiga asagoo waxaa weeye musaafir uu iska afurnaado, taasaa dambaysay. Marka wuxuu ka dhigahayaa wax maarata tii hore lagu nasakhay, laakiin culamadu waxay leeyihiin nasakh ma jiro meesha, nasakh ma jire ee waa laba arrimoodoo iska bannaan. Haddii qofka waxaa weeyaan uu doonana safarka dhexdiisa wuu iskaga soomi karaa hadduusan soonka dhibaynin, haddii uu waxa weeyaan rabana wuu iska afuri karaa, waa ruqsa. Laakiin alaxdath walaxdath, kanaa dambeeyey ee kanaa horreeyey.
Oo markaa Zuhri uu ka dhigahayo arrin nasakha, taasaas ma aha. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camar Naaqid wa Isxaaq ibnu Ibraahim can Sufyaan, waxay ka wariyeen Ibnu Cuyaynata, can Zuhri bay ka wariyeen, bi hada lisnaadi bay kaga wariyeen, milahu, kaa horoo kale, kaa hore oo kale ay ka wariyeen, midka Leyth oo kale ayay ka wariyeen, midka Qutayba dheh, midka ahaa Leyth. Leyth waa waxa ka warinaya Zuhri, wuxuu mutaabacaynaya marka Sufyaan Leyth buu mutaabacaynaya, can milihi mili Leyth, sidii Leyth uu wariyey oo kale. Qaala Yaxya baa wuxuu yidhi, Yaxya Atamiimi, qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi, qaala Sufyaan wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna: laa adri, man garanahayo, min qowli man huwa, qowlkan qofkee iska leh. Yacni wuxuu ka wadaa wa kaana yu'khadu bilaakhir, waxaa la qaadan jiray wixii dambeeyo oo min qowli Rasuulillaah, rasuulka hadalkiis midkii dambaa la qaadan jiray. Hadalkaa qofkii iska leh ayuu Sufyaan wuxuu yidhi ma garanahayo qofka ayuu ahaa, qofka ayuu ahaa, laakiin qofkaas waa Zuhri. Zuhri way siday sheegayaan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar ibnu Raashid can Zuhriyi bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: wa kaana alfitru, afurka wuxuu ahaa aakhira alamrayn, labada arrimood midka u dambeeyey afurkuu ahaa. Yacni qofka musaafirka ah markuu musaafir yahay inuu iska afurnaado iyo inuu soomo, waxaa dambaysa afurkaa dambeeyuu leeyahay. Wainamaa yu'khadu, waxaa un la qaadan, min amri Rasuulillaah, rasuulka arrinkiisa waxaa la qaadan, bilaakhiri, midka u dambeeyey, falaakhir, midka u dambeeya la qaadan. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: fasabaxa Rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku waabariistay oo uu baryay Makata, Maka, lialaaa casharata leyla, 13 oo khalad ka tagtay, min Ramadaana, Ramadaan ka tagtay. Yani wuxuu yani waxaa weye u waabariistay oo maaragtay tegey, yani iyadoo Ramadaan ay 13 ka tagtay. Waana arki doonaaye riwaayaadkaas oo dhan kala duwan ay sheegi doona, la sheegi doona. Qaar waxay dhihi doonaan 17, qaar 19, qaar 18, qaarba wax bay sheegi doonaan. Marka meesha u dambe markaan tagno yaan sheegi doonaa marka riwaayaadkaas yani kala duwanee markuu Maka tagahay oo nabiga uu Maka tagay meequu Ramadaan marahay. Waxadaanii Xarmalata ibnu Yaxya. Hadalkaa marka Zuhri uu ka dhigahaya naskhi, in la nasakhay in Ramadaanka qofka musaafirka uu soomanaado in la nasakhay uu ka dhigayo, nasakhaa ma jira. Waxadaanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus ibn Yaziid Alayliy can Ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bihada lisnaadi buu wariyey, mila xadiidi Zuhri buu wariyey. Yunus wuxuu wariyey mila xadiidi Leyth, xadiidka Leythka oo kale u wariyey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fakaanuu waxay ahaayeen saxaabada yatabicuuna kuba raaco alaxdatha, midka ugu dambeeya ee ugu cusub, falaxdatha, midka kale ka sii dambeeyo, min amrihi, nabiga arrinkiisa. Wayarawna, waxay u arki jireen, annaasikha, midka wax nasakhay, almuxkam, inuu yahay midka waxa weye sugan ee la sugay ee xukunka kama dambayska kaa inuu yahay u arkahayeen. Waxadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin almufasir can Daawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi Allah canhuma qaala wuxuu yidhi: saafara Rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa safray, sala Allahu alay wasalam, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa u safray. Fasaama, wuu soomay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, Cusfaana, Cusfaan ilaa uu ka gaaro Cusfaan. Marka meesha hore maxay ahayd? Xataa balaqa Alkadiid bay ahayd. Tanna muxuu leeyahy? Cusfaan. Meel kaloo saddexaadna way sheegi doonaan, Kuraac Alkhamiim oo kale way sheegi doonaan. Marka waxay leeyihiin culimmada waxaa lagu jamcini meelaha waa meel saddex meeloo isku dhadhow waay, saddex meeloo aan Kadiid iyo Kuraacu Lkhamiim iyo Cusfaan kalama fogfogo, waa dhool meeloo isku dhadhow. Marka nin walba oo raawi ah wuxuu cabiray marka meeshii markaa dhoweed ayuu cabiray. Meelahana meel kala fog ma aha. Ciidanka madaxiisa waxaa la arkaa inuu meesha u shishe joogay, dhexdiisa uu meeshan joogay, gadaashiisa uu xagga joogay yaa la arkaa. Meelahana meelo kala dhadheer ma aha. Marka raawi walba wuxuu cabiray marka meeshii waxa weeyaan ahayd buu cabiray. Marka isma diidayaan. Xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, Cusfaana, meesha Cusfaan la dho ilaa uu ka gaaro. Uma dacaa, nabiga wuxuu u yeeray, biinaa'in, weel, fiihi, dhexdiisa, sharaabun, cabitaan ay ku jiraan. Fasharibahu, wuu cabay, nahaaran, dharaar buu cabay, dharaarnimuu cabay, liyaraahu, si ay u arkaan, annaasu, dadka. Uma afdara, wuu afuray, xataa dakhala Maka, Maka ilaa uu galo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fasaama annaasu, fasaama Rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu soomay, Oo safarka dhexdiisa wuu ku soomay, wa afdara, wuuna afuro oo safarka dhexdiisa wuu ku afuray. Faman shaaa, qofkii raba, saama, wuu soomi, waman shaaa, qofkii rabana, afdara, wuu afurahaya. Marka hadduu qofka musaafir yahay, asagay ku xiran tahayoo hadduu rabana ruqsadu iska qaadan, hadduu rabana wuu afurahayaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani, Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi: xadathana Wakiic ibnu Jaraax wey, can Sufyaan ibnu Saciidin Athawri, can Cabdilmalik, can Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari, Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari, can Taawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: Laa tacib, ha ceebaynin, calaa man qof korkiisa saama soome. Qofkii safarka dhexdiisa iskaga soomanaado waxba ha ceebayno, ha dhaliilin. Walaa calaa man afdara, qofkii afuro oo asagoo musaafir iska afurana ha ceebaynin. Waxaa yeelay qad saama rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuu soomay, fi safari, safarka dhexdiisuu ku soomay, wa afdara, safarka dhexdiisana wuu ku afuray. Labadaba nabigay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulwahaab, yani ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jacfar can abiihi, aabihiis ka wariyey. Aabihiis waa Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein, Muxamed Albaqir waa aabihiis, Muxamed Albaqir wey, Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibn Cali ibn Abi Aalib wey, Muxamed Albaqir. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay slam ayaa kharaja baxay caama alfatxi, sanadii Maka la furanahay ayuu baxay, ilaa Makata Maku u baxay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayuu baxay. Fasaama, nabiga wuu soomay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, Kuraaca Alghamiim, meesha Kuraaca Alghamiim la dhaho ilaa uu ka gaaro. Waa meesha saddexaad. Kadiid baan soo marnay, waxaan soo marnay Cusfaan, waxaan soo marnay Kuraaca Alghamiim. Meesha uu ku afuray ruwaadda saddexdaa meelood ay sheegeen. Marka isma diidayaane, waxay leeyihin culummada saddexda meelood waa saddex meeloo kala agdhadhow, kalama fofogo. Marka ciidanka madaxiisa hore waxaa la arkaa inuu meel joogay, qaybtiisa dhaxana uu meel joogay, qaybtiisa dambena uu meel joogay. Saddexdii meelood marka isku dhoweynado ciidanka uu ku kala sugnaa inay cabireen yaa la arkaa wey, oo saa ay tahay. Marka kalama fogo meelaha wey. Xataa balaqa Kuraaca Alghamiim, Kuraaca Alghamiim ilaa uu gaaro. Fasaama annaasu, dadkii baa soomay. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay, biqadaxin, weel oo min maa'in, biyo ah. Fa rafacahu, kor buu u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, dadkii ilaa ay dhowraan oo fiiriyaan. Uma shariba, wuu cabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, bacda dalika, intaa gadaasheed waxaa lagu yidhi, ina bacda annaasi, dadka qaar ayaa qad saama sooman, dadka qaar baa iska sooman baa la yidhi. Markaasuu faqaala nabiga wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaas waa caasiyiin, kuwaas waa caasiyiin, kuwa hadda sii sooman waa caasiyiin buu yidhi. وxadaثnii Qutaybaة بن Saciid qala wuxuu yihi: xadaثna Cabdالcaزiiz, yacni Adaraawardiy, Cabdilcaziiz ibn Muxamed Adaraawardiy, can Jacfar, Jacfar ibn Muxamed, bihada alisnaadi wazaada, wuxuu ku kordhiyey: faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ina annaasa, dadka, qad shaqa, waxaa dhibay. Nabiga waxaa lagu yidhi: ina annaasa, dadka, qad shaqa, waxaa dhibay, calayhim, korkooda, asiyaamu, soonkii baa dhibay. Wainamaa yanduruun, wayna fiirinahayaan, fii ma facalta, adiga waxaad samaysay fiirinayaan. Fadacaa, nabiga wuxuu u yeedhay, biqadaxin, weel, min maa'in, biyo ayuu, bacda alcasri, casarka kadib buu biyo u yeedhay, markaasuu biyihii cabay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibnu Muhanna wa bnu Bashaar Bundaar, Moxamed ibnu Bashaar, jamiican, ayagoo idil, can Moxamed ibni Jacfar bay ka wariyeen Gundar. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaثana Gundar can Shucba can Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Sacad can Moxamed ibni Camar ibni Xasan can Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi fii safarin, safar dhexdeeduu nabiga ahaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo qad ijtamaca annaasu, dadka ay ku kulmeen oo ku urureen, calayhi, korkiisa, waqad dullila, asagoo loo dallaalimeeyey, calayhi, korkiisa, nin la dul tuban yahay, xaggana loo hooseeyo oo dallaalnimo iyo wata maryo loo hooseeyo ayuu arkay. Faqaala nabigu yidhi: maa lah, maxaa u sugnaaday kan? Maxaa loo dultumay ninkan? Maxaa u sugnaaday? Qaaluu, waxay dhaheen: rajulun huwa rajulun, waa nin, saa'imun, sooman. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, albira samanfal, laysa albir an tasuumuu fi safar, yacni biri iyo samanfal ma ahaanin inaad ku soontaan safarka, inaad ku soontaan. Laysa albir an tasuumuu fi safar, safarka inaad ku dhex soontaan biri iyo samanfal ma aha buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka labaan haynaa oo ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaatna waan haynaa, laysa albir an tasuumuu fi safar waan haynaa. Marka qolaa deliishan doontaa oo u deliishan doontaa inaan Qofka musaafirka uu safarka dhexdiisa ku soomay inaysan bannaanayn, labadaa ayagaa deliishan doonaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba can Muxamed ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Muxamed ibna Camar ibna Xasan ayaan maqlay oo yuxadiu ka sheegayo, yuxadiu sheekaynayo, annahu asaga samica inuu maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi ayuu maqlay radi allahu canhu oo yaquulu leh: ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu arkay, rajula nin bimilihi, kaa horoo kale uu wariyey, midkaa horoo kale ayuu wariyey, xadiidkaa horoo kale. وxadaثnaahu Axmed بن Cuthmaan النwfلي qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Daawuud, Abu Daawuud الطyaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud الطyaalisi qala wuxuu yidhi: xadaثna Shucba ibn Xajaaj bihada alisnaadi naxwahu, kaa horoo kale, kii Moxamed ibnu Jacfar oo kale ayuu wariyey. Wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa, yablugunii, mid isoo gaarsiiyo, can Yaxya ibn Abi Kathiir buu wuxuu iga soo gaarsiin jiray, annahu asaga kaana inuu ahaa yaziidu mid ku ziyaadiyo fii hada alxadiid, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku ziyaadin jiray. Xadiidkee? Yani laysa albir an tasuumuu fi safar, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku ziyaadin jiray. Wa fii hada alisnaad, isnaadkan dhexdiisa, annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray nabiga: calaykum, war qaata oo laazima, biruksati illaah, ruksada Ilaahay qaata, alladii ruksadaasoo rakhasa lakum, Ilaahay idiin fududeeyey, fududaynta Ilaahay uu idiin fududeeyey qaata, oo markaad waxa weeyaan safar tihiin ruksadaa qaata oo iska afura. Falamaa sa'altuhu, markaan weydiiyana, lam yaxfadhu, muusan xifdinin. Markaan weydiiyeyna arrintaa wuu garan waayey, ninka arrintaa loo tiiriyey arrintaa wuu garan waayey, lama xifdinin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hadaab ibnu Khaalid, wey Hudba waa ninka la dhahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Abi Nadrata wa Almundir ibnu Malik ibnu Quطca ninkii ahaa, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qazownaa, waan duulnay, maca rasuuli illaahi baan duulnaa sallam, lisitti casharata madat min Ramadaan, 16 Ramadaan ka tagtay baan duulnay. Kii horena muxuu ahaa? Lialaata cashara, 13, lisitti cashara madat min Ramadaan. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa, man saama, dad soomaa naga mid ahaa. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man afdara, qofkii qof afuranna waa nagu jiray. Falam yacib, ma ceebaynin oo ma dhaliilin, asaa'imu, midkii soomanaa, cala almufdir, midka afurnaa ma dhaliilin, wala almufdiru, midka afurnaana ma dhaliilin, cala saa'im, kii soomanaa. Wey dadka saasay isku dhex yaaleen, mid sooman iyo mid afuran, arrin ruqso ah oo ninkii rabana qaadanayo, ninkii rabana iska daynayay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibn Abi Bakr, Muxamed ibn Abi Bakr Almuqadamiyu qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibn Saciid Alqaطaan can Altaymiy Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi xa. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Alcanazi qala wuxuu yidhi: xadaثna Ibn Mahdi Cabdiraxmaan Ibn Mahdi Albasri qala wuxuu yidhi: xadaثna Shucba ibn Xajaaj xa. Waqaala Ibnu Muhanى wuxuu yidhi: xadaثna Abu Caamir Cabdilmelik ibn Camr Alqaysi baa la dhaha, Cabdilmelik ibn Camr Alqaysi qala wuxuu yidhi: xadaثna Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i. Waqaala Ibnu Muhanى wuxuu yidhi: xadaثna Saalim ibnu Nuux qaala wuxuu yidhi: xadaثna Cumar, yani wuxuu ka wadaa Ibnu Caamir xa. Waxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaثna Muxamed ibn Bishrin can Saciid ibn Abi Caruuba. Wey kulluhum dhammaantood waa shan wey, shan wey. Sulaymaan ibn Darkhaan, Abu Caamir, ha ninka la yidhahdo waxa weeyaan shan wey. Saciid ibn Abi Caruuba markaa ku keento shan wey. Kulluhum dhammaantood can Qataaday ka wariyeen bihada isnaadi naxwa xadiidi Hamaamin, Hamaam ibn Yaxya xadiidkaasoo kale. Hayra laakina ana fi xadiidi Taymiy, xadiidkii Sulaymaan ibn Darkhaan Ataymi wa Cumar ibn Caamir wa Hishaam waxaa ku jirtay liamaani casharata khalad, 18 oo ka tagtay, 18 oo ka tagtay Ramadaan. Wa fii xadiidi Saciid ibn Abi Caruubana waxaa ku jiray fii intay casharata, 12 dhexdeeda. Wa Shucbatu, Shucbana lisabcata cashara aw tiscata cashara. Marka meeqaan haynaa? Shucbo oo shakiyey 19 iyo 17 uu ku shakiyey. Riwaayadda waxaa weeyaan Saciid ibn Abi Caruubana maxay tidhi? Fii intay cashara, 12. Midda kale waxaa weeye Hishaam iyo Camar ibn Cumar ibnu Caamirna maxay dhaheen? Liamaani casharata. Ti kale oo 16na waan soo marnay, mid 13na waan soo marnay. Waxay leeyihin marka culimmada riwaayaadkan iskhilaafsan waxaa maaragtay sax ah Riwaayadda 18-ka wey, 18-ka ayaa yaa sax ah. Riwaayaadkan kaleo dhan waa shuduud, waa shaad. Riwaayaadkan kaleo dhan waa shaad. Ayada iyo middan 18-ka iyo midda 12-kana waa la jamcin bay dhaheen. Midda 18-ka iyo midda 12-ka waa la jamcin. Oo see lagu jamcin? 18-ka waa wixii Ramadaan markaa tagay, wixii harsanaa meeqaawe? 12 wey. Marka waxaa weeye li18 khalad wa 12 baqiyat wey. Albaaqi waa 12. Waxaa weeye 18-kana waa wixii dhammaadee markaa Ramadaan la soo dhaafay. Amaa riwaayaadkan kale, 13-ka iyo 17-ka iyo 19-ka iyo 13-ka iyo kuwan oo dhan waa shuduud oo waa shaad, marka waxba kama sugno. 18-ka iyo 12-kana saasaa lagu jamcinayaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Nasr ibn Camar Aljahdami, wuxuu ka mid yahay sagaalkii sheekh oo waxaa weeye ishtarakuu, way wadaagsadeen kutubu asxaabu kutubu sita. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Bishir, yani ibnu Mufadal wey, can Abi Maslamata can Abi Nadrata can Abi Saciid qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nusaafiru kuwa safra maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan la safri jirnay, fii Ramadaana, Ramadaan. Famaa yucaabu, lama ceebeyn jirin, cala saa'imi, midka sooman korkiisa, sawmuhu laguma ceebeyn jirin, walaa cala almufdiri, midka afuranna, ifdaaruhu, afuritaankiisa laguma ceebeyn jirin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camar Naaqid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil ibni Ibraahim can Iljurayriy Sacd ibni Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay naqzu kuba duula maca Rasuulillaahi baan duuli jirnay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Fa mina asaa'im, mid sooman baa naga mid aha, wa mina almuftir, mid afuran baa naga mid aha. Falaa yajidu, muusan helaynin, asaa'imu, midka sooman, cala almuftir midka, falaa yajidu, muusan xanaaqaynin dheh, muusan u caroonaynin, asaa'imu, midka sooman, cala almuftiri midka, maxaa laga keenay? Min wajada idaa qadib. Falaa yajidu, muusan xanaaqaynin, alsaa'imu, midka sooman, cala almufdir, midka afuran korkiisa, wala almufdiru, midka afuranna, cala saa'im muusan u xanaaqi jirin. Yarawna, waxay u arkayeen, ana man wajada, qofkii helo, quwatan, awood, oo fasaama, iska soomo, faina dalika xasan, taa dhexdeeda inay wanaagsan tahay. Wayarawna, waxay u arki jireen, ana man wajada, qofkii hela, dacfan, tabardarra, oo fa afdara, iska afurana, faina dalika xasan, taa inay wanaagsan tahay u arki jireen. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Saciid ibn Camr Alashcathi وسهل بن عثمان وسويد بن سعيد وحسين بن حريث، كلهم عن مروان bay ka wariyeen، مروان بن معاوية الفزاري. قال سعيد wuxuu yidhi: أخبرنا مروان بن معاوية عن عاصم بن سليمان الأحول قال wuxuu yidhi: سمعت, waxaan maqlay, أبا نضرة maqlay, Mundir ibnu Malik ibnu Quطaca, yuxadiثu, asagoo ka sheekaynaya, can Abi Saciid Alkhudriy wa Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala inay dhaheen: saafarnaa maca Rasuulillaah, rasuulka Ilahi maciisaan la safarnay. Fayasuumu, wuu soomi jiray, assaa'im, midka sooma wuu iska soomi jiray, wayufdiru lmufdir, midka afuranay wuu iska afuri jiray. Falaa yaciibu, ma ceebayn jirin, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Khaythama Zuhayr, wuxuu ahaa Abu Khaythama Zuhayr wey, can Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, Anasun, Anas baa la weydiiyey, radi Allahu canhu, can sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkeeda la weydiiy, oo fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Faqaala wuxuu yidhi Anas: saafarnaa, waan safarnay, maca Rasuulillaahi baan safarnay slam fii Ramadaan, Ramadaan baan dhexdeeda safarnay. Falam yacib, ma ceebaynin, asaa'imu, midka sooman, cala almufdir, midka afuran korkiisa ma ceebaynin, wala almufdiru, midka afuranna, cala asaa'im, midka sooman korkiisa ma ceebaynin. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan can Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, fasumtu, waan soomay. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: acid, soo celi soonka aad soontay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhay: ina Anasan, Anas baa, akhbaranii, ii sheegay, ana asxaaba Rasuulillaahi kaanuu, inay ahaayeen, yusaafiruuna, kuwa safro, falaa yuciibu, uusan ceebayn jirin, asaa'imu, midka sooman, cala almufdir, midka afuran korkiisa, wala almufdiru, midka afuranna, cala saa'im, midka sooman korkiisa uusan ceebaynaynin. Falaqiitu Ibna Abi Mulayka, waxaan la kulmay Ibna Abi Mulayka wey, Cabdullaahi ibn Cubaydillaah ibn Abi Mulayka ayaan la kulmay. Faahbaranii, wuxuu iiga sheegay, can Caaishata radia Allahu canha bimilihi, kaasoo kaleu iiga sheegay. Marka masaladan ah qofka markuu musaafirka yahay ma soomi karaa? Oo waxaa weye maadaama uu ruqso haysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi kuwa musaafirka faciddatu min ayaamin ukhar, xilli kaley waxa weye u bannaan ay iska soomi karaan, Ramadaankii iskagaba dhex soomi karaa safarka dhexdiis?
Ama xataa mid sunno ah waynoo imaan doonta, xataa mid sunno ah uu soomi karaa. Daahiriyada waxay dhaheen ma soomi karo, hadduu soomana maba asaxahayo soonkaas. Daahiriyada waxay dhaheen hadduu soomo oo uu iska dhaafo, waxa weeye maaragtay afurkii oo uu soomo asagoo musaafara, soonkiisa maba asaxayo. Maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat." Markuu afuray oo uu afuray wuxuu yidhi: "Ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat," buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Laysa albira an tasuumuu fi safar." Samanfal iyo wanaag ma aha inaad ku dhex soontaan safarka, inaad ku dhex soontaan, saasuu yidhi. Marka adiladaasay daliishadeen jumhuurulculamaa, laakiin culamada say u badan yihiin waxay ku tageen wuu bannaan yahay in la soomana, oo qofka asagoo musaafira uu soomana waa bannaan tahay, inuu iska afurana waa bannaanta. Ha, laakiin kee fadli badan? Inaad ku dhex afurto. Qofka laga hadlayana waa qofkuusan soonka dhibaynin, qofka soonka dhibaynin waaye. Qofkuu soonka hadduu soonka dhibahayo waxaa fiican inuu afuro, taasaa u fiican. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salam markuu lahaa "ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat" markuu lahaa oo "laysa min albiri asawma fi safar" uu lahaa, waxaa weeye dad uu dhibahaye way, dad uu dhibahayey oo loo soo calacalay oo dartooda u afuray oo weli soonka sii wata waay dadkaas wey. Marka way bannaan tahay qofka inuu soonka ku dhex soomo, waana sida fadliga badan siday leeyihiin jumhuur culamaa. Waxaa fadli badan bay leeyihin inuu iska soomanaado. Maxaa yeele waxay leeyihin liannahu abra' lidimma, inaad soonkii aad safarka iskaga dhex soonto sidaasaa dimadaada u beri noq u beri u beri. Markay dadka soomayaan oo marka hore la soomayo soonka waa fudud, dadko dhan markay wada soomayaan, laakiin hadhow markuu keligaa kugu qabsado culays baa dareemi. Marka si ay dimadaada iyo xilka kaaga dhaco inaad soontaa fiican bay leeyihiin, saasaa fiican. Midda kale waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida noo imaan doonto, waxaa u yimaada nin la dhaho waxaa weye Camar, nin la yidhaahdo Camar Alaslami yaa u yimid. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, aniga waxaan ahaa nin safar badan." Wuxuu lahaa awr buu lahaa, awrtaa laga kiraysan jiray sida tagaasida iyo taksiyada oo kale yuu awrta u isticmaali jiray. Dad buu ku qaadi, meel buu geyni, wuu soo celin. Waan safar badanahay, xaggana soonka ma dhaafi buu yidhi, soonka sunnada ah ma dhaafi. Marka anigoo musaafir ah ma iska soomi karaa? Nabiga wuxuu yidhi salam, waxa weeyaan waad soomi kartaa, waxba dhib ma leh, wuu noo imaan doonaa. Xadiidkaasna way deliishadeen. Marka hadduusan qofka soonka dhibaynin oo dhib uusan ku ahayn, inuu soomaa fiican oo safarkiisa iskaga wato, soonkiisa iska wato hadduusan soonka dhibaynin. Laakiin hadduu dhibahayo waxa weeye inuu afuro waay, inuu afuraa fiican. Baab wuxuu baab yahay ajri lmuftir, qofkii afurnaa ajirka uu leeyahay, fi safari, safarka dhexdiisa, idaa tawallaa, hadduu tawaliyo u istaago, alcamala, shaqadii. Yani wuu afuran yahay, shaqadii ciidankoo dhan ba asaga qabtay. Dadka kale ileen waa sooman yihiin, waa ooman yihiin, waa daalan yihiin, waa rafaadsan yihiin, asagii baa shaqadii u qumay. Ajirka uu helahayo qofkaa afuran oo haddana shaqadii ciidankii iyo dadkii saaxiibadiisii shaqadoodii qabtay, qofkaa ajirka uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim adariir can Caasim ibn Sulaymaan alaxwal can Muwariq ibn Mushamrij ibn Cabdillaahi Alcijli, Muwariq ibn Mushamrij ibn Cabdillaahi Alcijli, can Anas ibn Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga maciisaan ahayn slam, fi safari, safar baa nabiga dhexdiisa ahayn, nabiga la soconnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa assaa'im, qaar sooman baa nagu jiray, wa mina almuftir, mid afuranna wuu nagu jiray. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, meel baan degnay, fii yowmin, maalin dhexdeeda, maalinkaasoo xaarin kulul, akharunaa, keena inoogu badan, dillan, hoos. Ninka hoos inoogu badan wuxuu ahaa saaxibulkisaa, ninkii maro kor la saarto wato. Dadka kale wax korsaar xataa wato kuma jiro, maro yaroo hoosta lagu qabo mooyaane. Ninka inoogu hoos badan waa ninka korsaar wato oo maro uu madaxa saarto ama kor ka saarto wato. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa yattaqi, iskaga ilaalinayay, ashamsa, qoraxda, biyadihi, gacantiis. Nin madaxa markay ka qabato sidaaba waxaa way gacanta iskaga dhigi ayaa nagu jiray. Qaala wuxuu yidhi: fasaqada, waxaa dhacay, assuwaamu, kuwii soomanaa way dhaceen, waa la daatay, oon iyo gaajo iyo waxa weeyaan haraad baa lala daatay.
Waqaama, waxaa istaagay, almufdiruun, raggii afurnaa. Darabuu, waxay dhiseen, alabniyata, taambuugyadii bay dhiseen, teendhooyinkii lagu hoyan lahaa ee cawada la baryi lahaa ayay dhiseen. Wasaqow, waxay waraabiyeen, waa raggii afurnaaye, arrikaaba, gaadiidkiina way waraabiyeen, gaadiidkii la watana way soo waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi: dahaba, waxaa la tegey, almufdiruun, nimanka afurnaa ayaa, alyowma, maanta waxay la tegeen, biljri, ajirkii bay qaateen, khidmadii iyo hooshii ciidankoo dhan bay u istaageen, marka ajirkii intiisa badnayd ayagii baa qaateen buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Xafs ibnu Ghiyath Alkuufi can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Muwariq ibn Mushamrij ibn Cabdillaahi Alcijli can Anas ibni Malik radi Allah canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu alay wasalam, fii safarin, safar dhexdeedu ku sugnaa. Fasaama, wuu soome, bacdun, qaar baa soomay, wa afdara bacdun, saxaabadii qaarna way afureen. Fataxazama, waxaa u xanjee, fataxazama, way xanjeerteen, almufdiruun, raggii afurnaa way xanjeerteen, yani maradii intay guntiga dhiisha iskaga dhigeen yay wacamiluu, shaqeeyeen. Lafdigan marka nusakhda Saxiix Muslim oo dhan sidaasaa ku qoran, fataxazama. Fataxazama waxaa laga keenay, yani waxaa weeyaan guntigoo waxa weeyaan la adkeeyo, dhexda lagu xirto, ama maradoo dhexda lagu xirto, qofka markuu hoosha qabanayo, yani inuu dhexda xirto yaa waxa wey laga wada. Laakiin waxaa soo arooray oo nusakhda qaar ku soo arooray fatakhadama ee soo arooray. Marka wuxuu leeyahay, yani Qaadi Ciyaadi waxay leeyihiin tanaa dhowr wejiba, saddex weji tanaa kaga rajaxan fataxazamada. Fataxazama almufdiruun, raggii afurnaabaa xanjeertay, wa camiluu, way shaqeeyeen. Wa dacufa, waxaa daciifay, assuwaamu, nimankii soomanaa way daciifeen, can bacdi alcamal, shaqada qaarkeeda way ka daciifeen. Qaala, wuxuu yidhi: faqaala fii dalik, arrintaa dhexdeeda nabiga wuxuu ka yidhi: dahaba, waxay la tegeen, almufdiruun, raggii afurnaa, alyowma, maanta, biljri, ajirkii bay la tegeen. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed ibnu Xaatim qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi Albasri can Mucaawiyata ibnu Saalix can Rabiicata qaala, wuxuu yidhi Rabiica, qaala, wuxuu yidhi can Rabiicata qaala, wuxuu yidhi: xadaanii Qazaca ibnu Yaxya qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u yimid, Abaa Saciid Alkhudri baan u yimid, wa huwa asagoo makhuurun calayhi, korkiisa lagu badan yahay, asagoo korkiisa lagu badan yahay oo dad badan ay dul tuuran yihiin baan u imid. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay ka kala yaaceen oo ka kala tageen, canhu, isaga xaggiis, ayaan qultu, waxaan ku idhi: innii aniga laa as'aluka, Abuu Saciidow, kuma weydinayo, camaa yas'aluka haaulaa'i canhu, dadkan waxay ku weydinayaan aniga kuma weydinahayo. Sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can isawmi, sowm baan weydiiyey oo fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo, safarka in lagu dhex soomo yaa nabiga yaan weydiiyey, ninka la yihahdo Abu Saciid Alkhudri. Faqaala Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: saafarnaa, waan safarnay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan u safarnay, ilaa Makkata, Maka, wanaxnu annagoo siyaamun, sooman. Qaala, wuxuu yidhi: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, meel baan degnay. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi: inakum idinka qad danowtum, waad soo dhoweeteen, min caduwikum, cadowgiinni baa u soo dhowaateen. Waalfitru, afurkaana, aqwaa lakum, idin tabar badan, inaad iska afurtaan ood xoogaysataan, sidaasaa cadowgiina idinku fiican la kulankiisa. Fa kaanat, waxay ahayd buu yidhi arrintaa, ruksatan, ruksay ahayd, yani arrin uu nagu adkeeyo, khasab uu nooga dhiga ma ahayn afurkee, iska ruksay ahayd, ninkii rabana wuu qaadanayay, ninkuu rabana wuu iska dhaafay. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa, man saama, dad soomay, wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man afdara, qofki dad afuraa nagu jiri. Uma nazalnaa, waxaan degnay, manzilan aakhara, meel kalaan degnay. Faqaala, wuxuu yidhi: inakum idinka musabbixuun, waxaad ku waabariisanaysaan, caduwakum, cadowgiina berri aroortii weeraraysaan. Waalfitru aqwaa lakum, waxaana idinku fiican oo idin awood badan afur, inaad afurtaan, ee fa afdiruu, afura. Wa kaanat, waxay ahayd middaa dambe, casmatan, adkayn bay ahayd, khasab bay ahayd, yani in la afuro markaa khasab bay ahayd. Ee waxaa weeyaan faafdaranaa, wuuna afuriyey. Faafdarnaa, waan afurnay dheh, faafdarnaa, waan afurnay. Uma qaala, wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay. Halkaa marka waxaa laga fahmi, maadaama halkaa laga fahmayo nabiga wuxuu nagu khasbay inaan afurno markii ugu dambeysay, waxaa laga fahmay qofka hadduu musaafir yahay inuusan Loo ogoleen inuu soomo, soo ma? Abu Saciid markaa hadalkaasuu ka daba tegaya, wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, nasuumu, annagoo soomayno, maca rasuulilah, rasuulka maciisa, bacda dalika, intaa gadaasheed, fi safari, safar. Yani intaa maalinta uuna khasbay oo yidhaahday khasabku sooma oo afura una yidhi, wixii ka dambeeyey intaan safar aadno yaan iska soomanaan jirnay. Marka ma ahayn go'aankaas uu khasabka ahaa ee uu waajibiyey, ma ahayn kama dambays inaan la soomi karin, ma ahayn wey. Xadiidkan isaga ah culimmada qaar baa waxay u daliishadeen in qofka asagoon musaafir ahayn haddii cadow uu la kulmi rabo inuu iska afuri karo si cadowgu ugu awood ugu helo, awood ugu helo. Maalan cadow baa soo weeraray magaaladii aad deganayd, in dagaal lala galay noqotay, looma afuri karaa? Waa masala khilaafiya, culimadu isku khilaafeen, laakiin xadiidkan iyo axaadiid kale culimmadu waxay u daliishadaan in la afuri karo, in la afuri karo. Waxaa ka mid ah culummada arrintaas si waxa weeyaan ficli ah u fulisay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh. Markay soo weerareen nimankii Tataarka ahaa magaalada Dimashq, markay soo weerareen dadkina ay sooman yihiin, baa waxaa lagu yidhi: Sheekh Islaamow, waan soomanaha, tabar ma hayno aan cadowga kula dagaalano, haa, ma dagaalami karno. Wuxuu yidhi: afura, afura, wax iska cabee, wax cunuu yidhi, dagaalkana gala. Waxay la yidhi: musaafiriin ma nihin hesan. Wuxuu yidhi: si aad ugu xoogaysataan cadowga iska celiya, afura. Hadal baa ka kacay marka. Waxaa la yidhi marka intuu khubsi qaatay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi yuu khubsigii yuu calalahay, khubsigii buu calalahay, dagaalkana wuu kusii socday, wuu kusii socday. Marka waa masale khilaafiya, laakiin culimada qaar baa waxay qabaan liajli liqaa'i alcaduw, cadowga la kulankiisa dartiisa in loo afuri karo, in loo afuri karo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi tacliiqa uu ku leeyahay Saxiixu Muslimka, markuu halkan marahayay masalada wuu baraarujiyey qisadaas. Waxa weye Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu soo guuriyey, saasuuna rajaxay in loo waxa weye loo afuri karo liajli liqaa'i alcaduw, ayadoon safar lagu jirin, haddii dagaal la geli rabo in loo afuri karo oo ruqsad ay tahay yuu maarata u daliishaday. Baab wuxuu baab yahay attakhyiir, isdoorgelintii lisdoorgelinahay, fi sawmi, soomkii, iyo walfitri, afurkii, fi safari, safarka dhexdiisa. Yani inaad kala dooran karto midkaad rabto aad qaadan, inaad afurto iyo inaad soonto. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadathana Leyt ibnu Sacad can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: sa'ala Xamza, Xamza ibni Camr Alaslami baa wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi buu weydiiyey can asiyaami fi safar, safarka oo lagu soomo ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, fasum, soom, wain shi'ta, haddaad rabtana, fa aftir, afur. Khiyaar adigaa leh, haddaad rabtana waad afuri kartaa, haddaad rabtana waad soomi kartaa, laakiin naftaada inaad cadaabto laguma ogolo. Haddii soomka uu nafta dhibahayo waa inaad ruksada qaadato, laakiin haddii soomkii uu ku dhibaynin, waxa weye adaa iskale, adaa iskale weeyaano, sidaad rabtaad yeeli kartaa. Waxadaanaa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki, Aburabiic Azahraani qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad wahuwa ibnu Zayd wey, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana Xamzata ibna Camr Alaslamiy ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi buu weydiiyey sallam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, inii aniga rajulun baan, nin baan ahay, asrudu sowm, soonkaan israacraaciyaa, soonka waan israacraaciyaa. Waxay ku fasireen asrudu sawm, soonka waa soon sunno ah, yacni waxa weeyaan soonka sunnada ah waan soomaa, laakiin maalmihii la isu diiday ma soomi, maalmihii la isku diiday ma soomi oo yacni maalmaha qaar yacni oo la isu diiday in la soomo, sida waxa weeyaan maalmaha ciidda oo kale, ayaamaha ciidda oo kale, yani ayaamaha ma soomi, laakiin ayaamaha kale waan israacraacayaa. Marka ma bannaanta arrintaas? Shaaficiyada waxay qabtaa haa, qofka haddii uu awoodi karo inuu soonka waxa weeyaan uu soonka sunnada uu wadi karo, uu wadi karo, hadduu maalmaha manhigana iska waxa weye iska afuro, inuu yeeli karo, inuu yeeli karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi ibni Camar iyuu u diiday, Cabdullaahi ibni Camar iyuu u diiday, sooma? Qaar baa waxay deliishanayaan halkaas, waxay leeyihin Cabdillahi ibni Camar baa loo diiday, yacni waxa weye soonkaas oo maalin walba inuu soomanaado ah, see la yeeli? Marka waxay dhaheen qofka looga cabsanayo inuu ku daciifo.
Ku daciifo dan kale qabsan waayo oo soonkaa un waxa weeyaan uu ku daciifo, looma ogolay dheh, looma ogolo, looma ogolo. Amaa xadiidkii ahaa, yani waxaa weye laa saama man saama alabad, ninka weligiisaba iska soomanaado, kaa muusan soomin, muuna afurin. Kaa asaga waxaa weye waa qofkii xataa maalmihii ciidda iyo aanan afuraynin, qofkaas way qofka laga hadlayo. Marka saasay Shaaficiyada iyo saasay qabaan. Nawowina wuu soo guuriyey ra'yiga asaga. Innii aniga rajulu nin baan ahay, asrudu waxaan israacraacayaa asawma, soomkaan israacraacayaa. Afa asuumu fi safar, safarka ma soomi karaa oo safarka dhexdiisa ma ku soomi karaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi: sum in shi'ta, haddaad rabto soom, wa afdir in shi'ta, haddaad rabtana iska afur. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi: أخbarana Abu Mucaawiya Moxamed bn Khazim الضرير عن هشام بن عروة بهذا الإسناد مثل حديث حماد بن زيد: إني رجل أسرد صوم. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا ابن نمير، عبد الله بن نمير الكوفي، وقال أبو بكر wuxuu yidhi: حدثنا عبد الرحيم بن سليمان، كلاهما labadoodaba وعبد الله بن نمير iyo Cabdiraxiim عن هشام bay ka wariyeen بن عروة بهذا الإسناد أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال wuxuu yidhi: إني aniga رجل nin baan ahay, أصوم waan soomaya, afa أصوم في السفر, safarka kuma dhex soomi karaa? وxadaثnii Abu Daahir وهaaruun بن Saciid الlayliy qaala Haaruun wuxuu yidhi: xadaثna, وقال Abu Daahir wuxuu yidhi: أخbarana ibn Wahb qaala wuxuu yidhi: أخbaranii Camr ibn Xaarith can Abi الأswad, waa ninkii loo yaqaana Moxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, Moxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, can Curwata ibn Zubayr can Abi Muraawix Sacad baa la dhaha magaciisa, Abu Muraawix Alghifaari Sacad baa la dhaha magaciisa, can Xamzata ibn Camr Alaslami annahu asaga qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, ajidu waxaan helayaa bi aniga quwatan, awood baan iska helahayaa, cala siyaami, soonka korkiisa aan awood u haya, fi safari, safarka dhexdiisa aan ku soomo, fahal calaya junaax, dembi miyaa korkayga ahaaday haddaan safarka ku dhex soomo? Ma dembi baa isoo gaaraya? Faqaala Rasuul lah wuxuu yidhi: hiya ruksa, waa ruksad fududayn, min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaatee wey. Faman akhada, qofkii qaato, bihaa fududaynta, faxasan, waa wanaag. Waman axaba, qofkii jeclaado, an yasuuma, inuu iska soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dembi a korkiisa ma ahaanin. Qaala Haaruun wuxuu yidhi fii xadiidihi: hiya ruksa, hiya ruksa, saasuu yidhi, hiya ruksa, walam yadkur, ma sheegin, min Allah, min Allah baa ma sheegin asaga. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Daawuud ibnu Rushayd qaala wuxuu yidhi: xadaثna Waliid ibnu Muslim الDimishqi can Saciid ibn Cabdilcaziiz can Ismaaciil ibn Cubaydillaah can Ummi Darda. Ummi Darda, Ummi Darda, Abu Darda, saxaabiga Abu Darda ahaa, laba haween buu qabay. Mid waxaa la dhahaa Umu Darda Alkubraa, magaceed Khayra la dhahaa, Khayra waa saxaabiyad, taas saxaabiyad wey, Khayra la dhahaa, Umu Darda Alkubraa. Midda kalena waxaa la dhahaa Umu Darda Asuqraa, magaceeda waxaa la dhahaa Hujayma, Hujaymaa la dhahaa, waa taabiciyad iyada. Markuu nabiga dhintay kadib uu Abu Darda guursaday. Marka midda hadda xadiidkan warinaysa waa Umu Darda Asuqraa, Umu Darda Asuqraa way Hujayma. Can Abi Darda, can Ummi Darda Hujayma, Umu Darda Asuqraa, can Abi Darda radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuli Illaahi baan baxnay, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, fii xarin shadiid, kuleel aad u daran dhexdiisaan ku baxnay, xataa in kaana, ilaa uu ka ahaado, in kaana yani waa anti waa mukhafafa min athaqiila, xataa in kaana, ilaa uu ka ahaado, axadunaa, midkanaga, la yadacu, mid saaro, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxuu gacanta saaranaya, min shiddati alxari, kuleelka daran dartiis. Wamaa fiina, naguma jirin, saa'imun, wax sooman, ilaa Rasuulullahi unbaa soomanaa, iyo Cabdullahi ibnu Rawaax unbaa naga soomanaa, labadooda unbaa soomanaa. Qaala wuxuu yidhi, marka waa iska arrin iska bannaan oo qofka inuu qaato iyo inuu waxa weeyaan iska daayaba u bannaan. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala wuxuu yidhi: xadaثana Hishaam ibnu Sacd, Hishaam ibnu Sacd wey, can Cuthmaan ibnu Xayaan الدمشقي can Umi Darda Hujayma qaalat waxay tihi: qaala Abu Darda wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, maca Rasuulillaahi, annagoo magacii rasuulka la soconno, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar, fii yowmin shadiidi alxar, maalin kuleelkeeda daran yahay, xataa ina arajula, ilaa ninka, la yadacu, uu ka saaro, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa uu ka dul saaro, min shiddati alxari, kuleelka darnaantiis. Wamaa mina axad, qofna naguma jirin, saa'imun sooman, ilaa Rasuulullaahi sal l slam wa Cabdullaahi bnu Rawaax, labadaa unbaa soomanaa.
Marka soonka oo safarka lagu dhex soomo, haddiisan qofka dhibaynin, waxaa weeye inuu iska soomana waa bannaan tahay, inuu iska afurana waa bannaan tahay. Baab wuxuu baab yahay istixbaabi alfitri, afurkii sunnanimadiis, lilxaaji, qofka xaajiga ahaa loo sunneeyey, yowma Carafa, maalinta Carafa. Maalinta Carafa xaajiga uu taagan yahay, soonkii Carafo in loo sunneeyey inuu iska daayo oo iska afurnaado. Waa qofka Carafo taagan ee xaajiga ah. Meesha dadka kale aan xujayda ahayn ay maalinkaa sooman yihiin, asaga waxaa sunno ah oo loo sunneeyey inuu iska afurnaado. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalik can Abinadar Saalim ibn Abi Umaya can Cumayr mawla Cabdillaahi bni Cabaas can Umi Lfadl bint Alxaarith radi Allahu canha ana naasan, dad yaa tamaaro, waxay ka shakiyeen, cindahaa Caaisha, cindahaa Umulfadl agteeda, yowma Carafa, maalin Carafa ah, fii siyaami Rasuulillahi bay ka shakiyeen, rasuulka soonkiisa. Waxay is dhaheen: talow nabiga ma soomay mase ma soomano? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: huwa saa'imun, waa soomay. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: laysa bisaa'im, ma soomano. Fa arsaltu, waxaan dira bay tiri Umulfadl, ilayhi, nabiga xaggiisa, biqadaxi labanin, weel caano ah waa nabiga la u diray, wa huwa asagoo waaqifun taagan, calaa baciirihi, ratigiisa korkiisa ku taagan, biCarafata, Carafa ratigiisa ku fadhiyey, Carafana waa taagna. Fasharibahu, nabiga waa cabay sala Allahu calay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim wabn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya Alcadani can Sufyaan ibni Cuyaynata can Abi Nadar Saalim bihada alisnaadi walam yadkur, mana sheegin, wahuwa waaqifun calaa baciirihi ma sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi: can Cumayr mawla Um Lfadl yuu yidhi. Marka see la kala dhihi? Xaggana waxaa la yidhi mawla Ibnu Cabaas. Waxay ku jamciyeen wuxuu mawle u ahaa ee xoraysay Umulfadl, laakiin kaana yulaazimu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas uu laazimi jiray, xataa laga dhigay oo la dhahay waa mawlu u ahaa la dhahay. Haddii Umulfadlna waxay ahayd Ibnu Cabaas hooyadiisa wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan ibni Saciidin Athawri can Salim Abinadr bihada alisnaadi naxwi xadiidi Ibni Cuyayna, wa qaala can Cumayr mawla Um Lfadl buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: xadaanii Haaruun ibnu Saciidin Alayliy qaala wuxuu yidhi: xadaana Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camar ibnu Xaaris wey Almasri ana Abanadar Saalim ibn Abi Umaya baa xadaahu u warramay ana Cumayran mawla Ibni Cabaas xadaahu u warramay anahu asaga samica inuu maqlay Uma Alfadl radi Allahu canha oo taquulu leh: shaka, waxaa shakiya, naasun, dad baa waxay ka shakiyeen oo min asxaabi Rasuulillaahi ka tirsan, fii siyaami yowmi Carafa, soonkii maalinta Carafa, wa naxnu, annagoo, biha, Carafa ku sugan, maca Rasuulillaahi. Fa arsaltu, waan dira bay tiri, ilayhi xaggiisa, biqacbin, weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa labanun, caano ay ku jiraan, wa huwa bicarafa, asagoo Carafa joogo. Fa sharibahu, nabiga waa cabay. Waxadaanii, waxaa ii warramay bay tiri Haaruun, wuxuu yidhi Haaruun, Imaam Muslim, waxadaanii Haaruun ibnu Saciidin Alayliy qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camar ibnu Xaarith can Bukayr ibn Ashaj can Kurayb mawla Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can Maymuunata zawji Nabiy sal annahaa qaalat, waxay tiri: ina annaasa, dadka, yaa shakuu, waxay ka shakiyeen, fii siyaami Rasuulillaah, rasuulka soonkiisay ka shakiyeen, yowma Carafa, maalinta Carafa. Fa arsaltu, waxaan u diray, ilayhi nabiga, fa arsalat, way dirtay, ilayhi xaggiisa, Maymuunata, Maymuuna waxay u dirtay, bixilaabi labanin, bixilaabi labani, weelka caanaha ahaa bay u dirtay, wahuwa waaqifun fi lmowqif, isagoo Carafo taagan, mowqif ka taagan. Fa shariba minhu, weelkii buu wax ka cabay, wannaasu yanduruuna ilayhi, asagoo dadka ay dhowrayaan. Marka riwaayaadkii hore waxay sheegayeen waxa caanaha diray inay tahay Umulfadl, halkanna waxay leedahay waxaa dirtay Maymuuna dirtay. See lagu jamcin? Waxaa lagu jamcin bay dhaheen culummada, way isla wada joogen. Horta waa walaalo, Umulfadl Lubaaba bint Alxaaris wey, Maymuunana waa Maymuuna bint Xaaris, waa walaalo wey. Marka way wada joogeen, mid baa la arkaa marka inay talada lahayd, nabigaan waxaa u dir lahayn caano, midna way dirtay oo gacantay ka dhiibtay. Marka loo idaafaynayo Maymuuna loo idaafaynayo, waxa weeyaan ama taladay lahayd ama qofkii gacanta ka dhiibaa ayay ahayd. Umulfadlna saasoo kale. Marka saasay ku jamciyeen. Marka xadiidtaas waxaa laga qaadanayaa qofka Carafo taagan ee xaajiga ah.
Howlo badan buu leeyay maalinkaas, howlo badan oo wuquufu Carafa, duca iyo waxa weye adkaar badan iyo wax buu leeyahay. Haddii marka uu sooman yahay inuu daciifaa la arkaa, waxaa fiicanoo marka mustaxab ah inuu iska afurnaado, inuu iska afurnaado. Qaar salafkii la soo guuriyey inay iska soomanaan jireenna, sida Caaisha oo kale inay ku soomanaan jirta Carafo waa la soo guuriyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr isagana inuu soomanaan jiray, Carafo ku soomanaan jiray, waa la soo guuriyey. Marka adi mustaxab waxaa oo sunno ah xaajiga Carafo taagan inuu afurnaado, saasaa fiican. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadani jawaazu rukuubi, waxaa weeyaan alwaaqif, qofka Carafo taagan inuu gaadiid iska saarnaan karo markuu Carafo usii socdo iyo meelaha xajka markuu u socdo inuu gaadiid saarnaan karo, inay iska bannaanta. Masalada xajkay noogu imaan doontaa inay bannaanta. Ma in la lugeeyaa fiican aslanbo iska lugeeyo Carafo lug ku dhex socoto oo waxa weeya meelaha loo aad iska lugayso miyaa fiican, mase inaad gaadiid fuushaa fiican? Nabiga waa kan isagoo gaadiid saaran Carafana taagan. Marka masaladaa waxay noogu imaan doontaa way iska bannaan tahay inuu qofka gaadiid fuulo, way fiicanta, saasaa fiican. Weliba Carafada iyo meelaha markii la tegahayee hore inaad gaadiid iska raacdo way fiicanta, waxaa yeelay haddaad lugayso waa daal, adigoo daaloo nafaa tegi, wax aad qaban karto marka ma leh, ma cibaadaysan karto, meel ubaad ku dhici. Marka saasaa fiican. Soomaalida markay xajiyaan bay isku adadkeeyaan waxyaabo nabiga waa lugeyn jiro iyo wax bay isku adadkeeyaan. Waxa ad adkeynka laa maxalla laha min alicraab, wax ay meel haysato ma jiro. Nabiga waa kan saaran asagoo gaadiid saaran. Masalada xajkay noogu imaan doonta, xaggan kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofka asagoo taagan uu wax cabbi karo, isagoo taagan inuu cabbi karo, cabitaan uu cabbi karo. Nahyi baa ku soo arooray, laakiin nahyigaas waxa weeye waa litanziih, waa laga fiican mooyaane xaaraan ma aha. Adigoo taagan wax waa iska cabbi kartaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nabiga inuu hadiyada aqbali jiray. Caanahan loo soo hadiyeeyey waa hadiyo inuu aqbali jiray oo nabiga alay salaam hadiyada isticmaali jirana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan haweeneyda xoolaheeda inay nin kale iyo qof kale iska siin karto iyadoo ninkeeda idan weydiisanin. Umulfadl caanahan bay dirtay, ninkeeda Cabaasna idan maysan ka qaadan. Marka waa sida fiican inay xoolaheeda ay u idan qaadato, laakiin hadday iska bixisana inaysan dhib lahayn baa laga qaadan. Baabkan Cashuuraa waa dheeri, inaan wax ka akrinayno ma aan rubac ka gaarayo. Baabu baabiya sawmi yowmi Cashuuraa, maalinta Cashuura soonkeeda. Cashuuraa waxaa la dhahaa maalinka bisha Muxaram ay 10-ka tahay. Waa maalin soonkeeda sunno ah oo sanad baa dembiga lagu dhaafaa, sanad baa dembiga lagu dhaafaa. قال wuxuu yidhi xadaثna Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaanat Qurayshun, waxay ahayd Quraysh, tasuumu Caashuuraa bay soomi jirtay fii jaahiliya, gaalnimadii iyo islaamnimada ka hor. Wa kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa yasuumuhu mid soomo. Falamaa haajara, markuu u hijrooday, ila lmadiinati, Madiinana, saamahu wuu soomay. Wa amara, wuu amray, bisiyaamihi, soonkiisuu amray, amra iijaab wey. Falamaa furida, markii la waajibiyey, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan markii la waajibiyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: man shaaa, qofkii raba, saamahu wuu soomi, waman shaaa, qofkii rabana, taraka, wuu ka tegayaa. Marka hore waajib bay ahayd yowmu Cashuuraa soonkeeda, laakiin markii soonkii la waajibiyey waxay noqotay sunno, ninka rabana wuu soomi, ninka rabana wuu ka tegi. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kurayb qaala xadaثna Ibnu Numayr, Maxamed Cabdullaahi ibnu Numayr, can Hishaam bihada alisnaadi walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Numayr, fii awal alxadiidi, xadiidka awalkiisa muusan sheegin. Wakaana rasuul lahi yasuumuhu muusan sheegin. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi ibnu Numayr fii aakhiri alxadiid, wuxuu yidhi: wataraka Caashuuraa, Caashuura wuu ka tegay markii Ramadaan la waajibiyey. Faman shaaa, qofkii raba, saamahu wuu soomayey, waman shaaa, qofkii rabana, tarakahu wuu ka tegayey. Walam yajcalhu, muusan ka dhigin Ibnu Numayr, min qowli nabiy, nabiga qowlkiisa muusan ka dhigin, ka riwaayati Jariir oo kale. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Camar Naaqid qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana yowma Caashuura, maalinta Caashuura, kaana wuxuu ahaa yusaamu mid la soomo fi ljaahiliya, islaamnimada ka hor baa la soomi jiray. Falamaa jaa alislaam, islaamka markuu yimid.
Man shaaa, qofkii rabana, saamahu, wuu soomi jiray, waman shaaa, qofkii rabana, taraka, wuu ka tegi jiray. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qaala wuxuu yidhi: akhbarna ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: akhbarna ibnu Yunus ibn Yaziid Alleyli can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwata ibnu Zubayr ana Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul Allahi wuxuu ahaa ya'muru mid amro bisiyaamihi, Caashuura soonkoodu amri jiray, qabla an yufrada Ramadaan, intaan Ramadaan la waajibinin. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajibiyey, kaana man saama, kaana wuxuu ahaa man shaaa, qofkii rabo, saama, mid sooma, yowma Caashuuraa, waman shaaa, qofkii rabana, afdar, wuu iska afuri jiray. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Qutaybata ibnu Saciid wa Muxamed ibnu Rumxin jamiican can Illeyth ibnu Sacad qaala wuxuu yidhi ibnu Rumxin: akhbaranaa Alleyth can Yaziid ibn Abi Xabiib ana Ciraak ibnu Malik yaa akhbarahu u warramay, ana Curwata akhbarahu u warramay, u sheegay, ana Caaishata akhbaratu u sheegtay, ana Qurayshan, reer Quraysheed, kaanat inay ahayd tasuumu mid soonto Caashuuraa ee filjaahiliyati, islaamnimada ka hor soomi jireen. Uma amara, wuu amray kadib, Rasuulullahi wuu amray bisiyaamihi, soonkiisa, xataa furida Ramadaanu, Ramadaan ilaa la waajibiyo. Faqala Rasul lah wuxuu yidhi: man shaaa, qofkii rabo, falyasumhu, Caashuura ha soomo, waman shaaa, qofkii rabana, falyafdir, ha afuro. قال وحيري حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيري حدثنا عبد الله بن نمير حاء وحدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير قال واللفظ له أصلا أسكال لفظ. قال وحيري حدثنا أبي عبد الله بن نمير وأبيس قال وحيري حدثنا عبيد الله بن عمر العمري عن نافع مولى ابن عمر المدني قال وحيري أخبرنا عبد الله بن عمر بن الخطاب أن أهل الجاهلية، dadkii jaahiliga ahaa, kaanuu waxay ahayn yasuumuuna, way soomi jireen, yowma Caashuuraa bay soomi jireen, wa ana rasuula Allahina saamahu, wuu soomay, walmuslimuuna, muslimiintana way soomeen, qabla an yuftarad, intaan la waajibinin ka hor Ramadaanu. Falamaa fturida, markii la waajibiyey Ramadaanu, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam: ina Caashuuraa yowmun, maalin wey, min ayaami illaah, maalmihii Ilaahay ka mid eh, faman shaaa, qofkii rabo, saamahu, wuu soomi, waman shaaa, qofkii rabana, tarakahu, iska daayni. وxadثna محمد بن مثنى وزهير بن حرب قالا حدثنا يحيى وهو القطان، ويحيى بن سعيد القطان حاء وحدثنا أبو بكر بن شيبة قال وحير حدثنا أبو أسامة كلاهما عن عبيد الله بن عمر العمري بمثله، كاهري كلي وريه مثلي وحكوضة بمثل ما روى عبد الله بن نمير، وي عبيد الله متابعين عبد الله بن نمير في هذا الإسناد. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال وحير حدثنا الليث حاء وحدثنا ابن رمح قال وحير أخبرنا الليث عن نافع مولى ابن عمر المدني عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه عبد الله بن عمر baa ذكر أنه أمر شأنه waxaa ذكر waa la sheegay عند رسول الله baa waxaa lagu sheegay يوم عاشوراء baa lagu sheegay. Faqaala rasuul الله wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yowman, maalin buu ahaa, yasuumuhu ahlu ljaahiliya, dadkii gaalnimada ka hor ay soomi jireen. Faman axaba, qofkii jeclaado oo minkum idinka an yasuumuhu, inuu soomo, falyasumhu, ha soomo, waman kariha, qofkii nacaana, falyadachu, iska dhaafo. Waa sunno wey. قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Kurayb قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Usama عن وليد يعني ابن كثير wey. قال wuxuu yidhi: xadaثnii Naafic وليد بن كثير المخزومي قال wuxuu yidhi: xadaثnii Naafic أن عبد الله بن عمر yaa xadaثu u warramay أنه isaga samica inuu maqlay rasuul yaquulu leh fii yowmi Caashuura, maalin Caashuura dhexdeeda: ina haada kan yowmun, maalin wey, kaana uu ahaa yasuumuhu ahlujaahiliya, dadkii islaamnimada ka horreeyaa soomi jiray. Faman axaba, qofkii jecel, an yasuumuhu, inuu soomo, falyasumhu, ha soomo, waman axaba, qofka jecel, an yatruku, inuu ka tagana, falyatruku, iskaga tago. Wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Cumar, laa yasuumuhu, inuusan soomi jirin Cashuura, ilaa an yuwaafiqa siyaamahu, soonkiisa inuu waafaq mooyaane, soonkiisa caadada ahayd oo Khamiis iyo Isniin iyo uu ka soomi jiray inay ka waafaqdo mooyaane, Cabdullaahi ma soomi jirin Cashuura, Cabdullahi ibni Cumar. وxadaثnii Moxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf قال wuxuu yidhi: xadaثna Rawx قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Malik Cubaydullaahi ibn Alakhnas wey Abu Maaligaas قال wuxuu akhbaranii Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: dukira, waxaa la sheegay, cinda nabiy baa waxaa lagu sheegay sawmu yowma Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda. Fadakara, wuu sheegay, mithla xadiidi Leyt ibn Sacad سواء. وحدثنا أحمد بن عثمان النوفلي قال وحير حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد النبيل، أبو عاصم النبيل قال وحير حدثنا عمر بن محمد بن زيد العسقلاني قال وحير حدثنا سالم بن عبد الله قال وحير حدثني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: dukira, waxaa lagu sheegay, cinda rasuuli lah yowma Caashuura, yowmu Caashuura. Faqaala wuxuu yidhi: daaka kaas yowmun, maalin weeye, kaana yasuumuhu ahlujaahiliya ay soomi jireen, faman shaaa saamahu, qofka raba wuu soomi, waman shaaa tarakahu, qofka rabana wuu ka tegi. قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وأبو Kurayb jamiiعا can Abi Mucaawiyata qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Cumaarata ibn Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziidin qaala wuxuu yidhi: dakhala Ashcaf ibnu Qays ayaa soo galay calaa Cabdillaahi buu u soo galay, Cabdillaahi korkiisa u soo galay, wa huwa Cabdullaahina yataqadaa, uu qadaynayo, Cabdullaahi ibnu Mascuud wey marka. Faqaala wuxuu yidhi maya wahuwa yataqa waa ninka la yidhaha Cabdullahi Ibn Cumar wahuwa yataqadaa, isagoo qadaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamed, Muxamed aabbihiisow. Maya, wuxuu yidhi, waxaa dhahayaa yaa abaa Muxamed, waa kunyadii Cabdullaahi ibn ninka la yihahda Ashcath wey. Yaa abaa Muxamed, abaa Muxamedow, udnu, soo dhowow, ila alghadaa, qadada u soo dhowow, qada u soo dhowow. Qadada waxaa la dhahaa carabiga yacni maalinkii cuntada aad ku bilowdo, cuntada maalinka aad ku bilaabato yaa waxaa la dhahaa qadaa. Magaceeda annaga waxaan dhahnaa quraac wey, sooma? Quraac wey. Marka carabiga hadaa waa midaas, dacaam fi awali nahaar, taasaa qadaa la dhahaa. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: awalaysa alyawmu, maanta soo ma aha, yowma Caashuura, soo maanta Caashuura ma aha? Maxay cuntadaad iigu yeeri? Qaala wuxuu yidhi: wahal tadri, ma garanaysaa, maa yowmu Caashuura, yowmu Caashuura wuxuu yahay ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: inamaa huwa yowmun, maalin unbuu ahaa, kaana rasuululahi uu ahaan jiray yasuumuhu mid soomo qabla an yanzila shahru Ramadaan, bisha Ramadaan intaan soo degin yuu nabiga soomi jiray, si waajibnimo uu soomi jiray. Falamaa nazala, markuu soo degay shahru Ramadaan, turika, waa laga tagay. Wa qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: tarakahu, nabiga waa iska dhaafay. Waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala, yani waa laga tagay, yani wujuub in loo soomo waayo, in waajibnimo loo soomo waa laga tagay, laakiin in sunnanimo loo soomo weli waa jirtaa, bal ee fadli badan baa ku jira, sanad dhan baa dembigiisa lagu dhaafaa. Waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariir can Alacmash bihada alisnaadi wa qaala, waxay dhaheen: falamaa nazala Ramadaanu tarakahu, markuu Ramadaan soo dega wuu ka tegey. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxuu yihi: xadaثna Wakiic wayaxya ibn Saciidin alqaطaan can Sufyaan ibn Saciidin althawri xa waxadathanii Moxamed ibn Xaatim wallafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaثna Yaxya ibn Saciid alqaطaan qala wuxuu yihi: xadaثna Sufyaan ibn Saciidin althawri qala wuxuu yihi: xadaثna Zubayd ibn Xaarith alyaami can Cumaarata ibn Cumayr can Qays ibn Sakan ana Ashcath ibn Qays baa dakhala calaa Cabdillaahi buu u galay yowma Cashuuraa buu u galay, wa huwa Cabdullaahina ya'kulu, uu cunahayo. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamed, Muxamed aabuhiisow, udnu, soo dhowow, fakul, kaal ila cun. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga saa'imun, waan sooman. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa nasuumuhu, waan soomi jirnay maalintan Cashuura, uma turik, waa laga tagay. Waan soomi jirnay oo si waajib ah yaan u soomi jirnay, laakiin waa laga tagay asagoo waajiba in la soomo, hadda waa iska sunna. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim qaala wuxuu yidhi: xadathana Isxaaq ibnu Mansuur qaala wuxuu yidhi: xadathana Israa'iil can Mansuur ibnu Muctamir can waa Mansuur ibnu Zaadan can Ibraahim bn Yaziid الNakhaci can Calqama qaala wuxuu yidhi: dakhala Ashcath ibnu Qaysin cala Ibni Mascuud buu usoo galay. Waa Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi la sheegay, Cabdullahi ibn Mascuud, wahuwa asagoo yaakulu cunayo yowman Cashuura, maalin Cashuura asagoo cunayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, waa kunyatu Cabdullahi ibn Mascuud, ina alyawma, maanta, yowmu Cashuuraa wey. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana yusaam, wuxuu ahaa mid la soomo, qabla an yanzila Ramadaan, Ramadaan intuusan soo degin ka hor baa la soomi jiray. Falamaa nazala Ramadaan, Ramadaan markuu soo degana, turika, waa laga tagay, in waajibnimo loo soomo waa laga tagay. Fain kunta mufdiran, haddaad afuran tahay, faacim, kaal cun wey, kaal cuntada ila cun wey, cuntada ila cun wey. قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال wuxuu yidhi: xadaثna Cubayd llahi ibnu Muusa قال wuxuu yidhi: akhbarana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan الnaxwi can Ashcath ibn Abi Shacthaa can Jacfar ibn Abi Thawr can Jaabir ibni Samurata radi Allah canhu qala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sal ll slam yamurunaa, wuxuuna amri jiray, bisiyaami yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura soonkeeduuna amri jiray. Wayaxuthunaa, wuu nagu boorin jiray, calayhi korkiisa. Wayatacahadunaa, wuu naga warqabi jiray inaan soomanahay in kalena wuu naga warqabi jiro, waa ogaan jiray, cindahu agtiis. Falamaa goortii furida la waajibiyey Ramadaan, Ramadaan, lam ya'murnaa, nama amrin, walam yanhanaa, nagama reebin, walam yatacahadnaa, mana na baarbaarinoo, cindahu agtiis nama baarbaarinoo nama ogaanin ma soomantihiin maanta Cashuura iyo arrimaha nama dhihin. Marba hadday sunno noqotay, nabiga waxa weeyaan qofkii rabana wuu soomi, qofkii rabana wuu afuraya. Marka waa saas, sunanka waa iska saas. Laakiin dadka qaar baa waxay aad iskugu adkeeyaan waxyaabaha sunanka ah, sunankaa isku adkeeyaan. Waxaad arki qof aslan dumarka u badan arrimahaas, yacni ayagoo lagu leeyahay waajibka qadaa lagu leeyahay, anoo qada liigu leeyahay shawaalka ma soomi karaa? Haddaad shawaalka soomi, maad iska soontid qadihii baabad soontid inay kuu noqotona waa la arkaa niyadii waxa weeyaan shawaalna inay kuu gasho, waxa weeye qadihiina uu kaa gudbo. Waxaan rabaa inaan shawaalka iska soomo, qadihii aan iska dib dhigto. Waa waajib iyo sunno. Marka sunnay noqotay marka arrintaas.
قال wuxuu yidhi xadathanii Xarmalatu ibnu Yaxya Atijiibi قال wuxuu akhbarna Ibnu Wahb قال wuxuu akhbarnii Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibn Shihaab قال wuxuu yidhi akhbaranii Xumayd ibn Cabdiraxmaan annahu isaga samica wuxuu maqlay Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan buu maqlay khadiiban xaala kownihi khadiiban asagoo khudbaynayo bilmadiinati fi lmadiina Madiina dhexdeeda, yacni fii qadmatin qadimaha soo gelid uu magaalada Madiina soo gala dhexdeeda oo khadabahum uu khudbeeyey yowma Caashuura, maalin Caashuura ah. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan: ayna culamaa'ukum yaa ahla Madiina, yaa ahla almadiina, warreer Madiinow culimmadiinna aaway? Samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Allaan maqlay oo yaquulu leh lihada alyowmi, maalinkan ku leh: hada yowmu Caashuuraa, kan waa maalinta Caashuuraa, walam yaktub illaahu calaykum siyaamah, Ilaahay idinkuma waajibinin soonkiis, wa ana anigana saa'imun waan soomanahay buu yidhi nabiga. Faman axaba minkum an yasuum, qofkii jecel inuu soomo, falyasum ha soomo, man axaba an yuftira falyaftir, qofkii jecel inuu afurana iska afuro. قال wuxuu yidhi xadathana Abu Daahir قال wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibn Wahb قال wuxuu yidhi akhbarana Muxamed ibn Anas can Ibni Shihaab fi hada alisnaadi bimithli. وxadaثna ibn Abi Cumar Moxamed ibn Yaxya قال wuxuu yidhi xadathana ibn Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri bihada alisnaadi annahu isaga samica wuxuu maqlay annabiya nabiga oo yaquul leh fii mithli hada alyowm: inii aniga saa'imun waan soomanahay, faman shaaa qofkii raba an yasuuma inuu soomo falyasuuma soomo. Walam yadkur ma sheegin baaqi xadiidi Maalik, Maalik xadiidkii intiisi ka dhimanayd ma sheegin iyo Yunus. قال wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibnu Yaxya Atamimi قال wuxuu yidhi akhbarna Hushaym ibn Bashiir can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya wey Abi Bishr can Saciid ibn Jubayrin can Ibni Cabaasin radi Allah canhu qaala wuxuu yidhi qadima rasuulu llahi baa wuxuu soo galay almadiinata soo galay, fawajada wuxuu helay alyahuuda yahuud oo yasuumuuna soomaya yowma Caashuuraa. Fasu'iluu waa la weydiiyey yahuudi can dalika arrinkaasaa la weydiiyey, maalinkan aad soomantihiin muxuu ahaa? Faqaaluu waxay dhaheen hada alyowmu maalinkan alladii waa maalinkii adhara Allahu Ilaahay uu ka guulsiiyey fiihi dhexdiisa Muusa, Muuse iyo wa bani Israa'iil calaa Fircawna, Fircawn korkiisa uu ka guulsiiyey. Fanaxnu annagana nasuumuhu waan soomaynaa tacdiiman liajli tacdiim, weynayn darteeda oo lahu aan weynaynayn ayaan u soomaynaa. Faqaala nabiy nabigu wuxuu yidhi naxnu annagaa awlaa idinka mudan bimuusa, Muuse annagaa idinka mudan minkum idinka xaggiinna. Faamara bisawmihi soonkiisuu amray. Waxadaanaahu Ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar wa Abubakr ibnu Naafic jamiican can Moxamed bay ka wariyeen ibnu Jacfar can Shucbata can Abi Bishr Jacfar ibni Waxshiya bihada alisnaad waqaala wuxuu yidhi fasa'alahum can dalika arrinkaasuu weydiiyey. Waxadaanii ibnu Abi Cumar Moxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar Alcadani qala wuxuu xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna wey can Ayuub ibn Tamiim Asakhtiyaani can Cabdillaahi ibni Saciid ibni Jubayr can abiihi can Ibni Cabaasin radi Allah canhuma ana rasuul Allah isku Ilaahay baa qadima soo galay almadiinata Madiinuu soo galay, fawajada wuxuu helay alyahuuda oo siyaaman sooman, siyaaman yahuud oo sooman buu helay yowma Caashuuraa, maalin Caashuuraa. Faqaala lahum rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi sallam: maa hada alyowm, maalinkan muxuu ahaa alladii yoomkaasoo tasuumuunahu aad soomaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen haada kan yowmun maalin wey cadiimun weyn anja Allaahu Ilaahay uu badbaadiyey fiihi dhexdiisa Muusaa wa qowmahu, Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey, wa qaraqa wuxuu maasheeyo biyo ku halaagay Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo tolkiisii. Fasaamahu Muusa baa soomay shukran mahadnaq darteed uu u soomay. Fanaxnu annagana nasuumuhu waan soomaynaa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi fanaxnu annaga axaqu idinka mudan oo idinka xigaayo wa owla idinka mudan bimuusa minkum, Muuse annaga idinka xignaayo idinka mudan. Fasaamahu wuu soomay rasul slam wa amara bisiyaami soonkiisana wuu amray. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala wuxuu yihi akhbarna Cabdالرaزاq qala wuxuu yihi akhbar xadaثna Macmar ibn Rashid can Ayub bihada alisnaadi ila anahu isaga qaala wuxuu yidhi can Ibni Saciid ibn Jubayr buu yidhi, lam yadkur ma shay lam yusamihi ma magacaabin. قال wuxuu yihi وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وبن Numayrin qaala xadaثna Abu Usamata can Abi Cumays, can Abi Cumays, Abulcumays waa ninkii ahaa Cutba ibn Cabdillaahi Almascuudi, can Qays ibn Muslim can Taariq ibn Shihaabin can Abi Muusa Alashcari radi Allah canhu qala wuxuu yihi kaana yowmu Caashuuraa wuxuu ahaan jiray yowmun maalin buu ahaan jiray tucadimuhu lyahuud, yahuud ay weynayso, watattakhiduhu ay ka samaysato ka dhigato ciidan ciid. Faqala rasul wuxuu yihi suumuu antum idinka sooma, khilaafa sooma. وxadaثna Axmed ibn Mundir qala wuxuu yihi xadaثna Xamaad ibn Usaamata qala wuxuu yihi xadaثna Abulcumays قال wuxuu yidhi akhbaranii Qays fadakara wuxuu sheegay bihada isnaadi milahu isagoo kale wazaada wuxuu ku ziyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Usaama faxadathanii Sadaqata ibn Abi Cimraan can Qays ibn Muslim can Taariq ibni Shihaab can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi kaana ahlu Khaybar, ahlu Khaybar oo yahuudi deganeed waxay ahaan yasuumuuna way soomi jireen yowma Caashuuraa, yatakhiduunahu waxay ka dhigan jireen ciidan, wayalbisuuna way xiran, wayalbisuuna way u labisi jireen Nisaa'ahum, dumarkooda, fiihi dhexdiisa, xuliyuhum, waxyaabaha isku qurxiyaan, iyo washaaratahum, hay-adooda. Shaara, hay alxasana la dhahaa, ashaara alhay alxasana, yani libaas wanaagsan iyo waxa weye waxyaabihii la isku qurxin jiray dahabka ahaa bay dumarkooda xiri jireen. Faqaala rasul wuxuu yidhi: fasuumuuhu antum, idinka sooma, khilaafa sooma idinka. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata wa Camr naaqid jamiican can Sufyaan. Qaala Abubakr wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Cuyaynata can Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid annahu isaga samica, wuxuu maqlay Ibna Cabaasin radi Allahu canhuma, wasu'ila, isagoo la weydiiyey, can siyaami yowmi Cashuuraa baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa calimtu, ma ogi, ana rasuula sal saama, inuu sooma, yowman, maalin, yatlubu, uu raadinahayo, fadlahu, fadligiisa uu raadinahayo, cala alayaami, ayaamaha korkooda, ilaa hada alyowm, maalinkan mooyaane, walaa shahran, bil, ilaa hada shahr, bishan mooyaane, yacni Ramadaan buu ka wadaa. Maalin nabiga asagoo fadligiisa raadin uu si gooni u soomay oo aan ogahay waa maalinta Cashuura, bil uu wada soomana Ramadaan bay ahayd. Waxadaanii Moxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال وحيري أخبرنا ابن جريج قال وحيري أخبرني عبيد الله بن أبي يزيد في هذا الإسناد بمثله. باب أي يوم يصام في يوم عاشوراء، والله سبحانه وتعالى.